Socda. Sidaynu ognahay, xisbiga Kulmiye wuxuu hakiyey, maadaama dalkeenna abaare ka jiraan, isagoo u damqanaya muwaadiniintiisa, intii xaflado waaweyn uu qabsan lahaa wuxuu ka doorbiday inuu shirarkiisa ku qabsado xafiisyadooda iyo meelo koobkooban, si uu ula damqado oo uula wadaago dhibta iyo xanuunka ay abaarahaasi leeyihiin walaalaheenna ay dhibaatadu haysato. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaanu hakinay shir aad u ballaadhnaa oo ay ahayd maanta inuu dalka Finland ka dhaco, oo aanu ku soo dhoweynaynay taageerayaal baaxad leh oo axsaabta macaaridka ka soo digarrogtay oo nagu soo biiri lahaa. Shirkaa soo jeedintii iyo go'aanadii xisbiga ka soo baxay awgeed baanu dib ugu dhignay. Wakhtiga abaaruhu iyo xaaladda taagan isbeddeshana waa qaban doonaa hadduu lahaydhaa. Taasi waa taa. Halkan waxaanu ka magacaabnay xubno cusub aanu ku darnay guddigii fulinta si loo dardargeliyo. Iyagana waxaan Ilahay uga rajeynaya xilkaa loo igmaday ee caawa halka kan lagaga loogu doortay ee loo cumaamaday inuu Ilaahay u fududeeyo, si howlkarnimana ay u gudban doonaan. Intaa waxay raacaa, baryahan waxaa soo noqnoqonaya ereyo aad moodo arrintii abaarahee jirtay in la siyaasadaynayo, oo axsaabta mucaaridku, khaasatan xisbiga Waddani, uu arrintaa aad u buunbuunayey. Waxaan maqlayey oo runtii aad la yaab u leh xisbiga Waddani oo marar badan ku celceliya ee guddoomiyaha xisbigu muxuu madaxweynaha ugu hoos gabanaya, xisbiga iyo xukuumaddu maxay u kala bixi waayeen, wax kasta oo xukuumaddu bixisa muxuu xisbiga Kulmiya isku sawiraa. Waxaan leeyahay reer Waddani oo laba isma qabato. Marka aa wax dhaliilaysaan eena dhaliilaysaan, inaadna tidhaahdaan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo xisbigeeda Kulmiye inaadna tidhaahdaan. Marka aanu wax qabanayno ee madaxweynihii qabanayo ee murashixii madaxweyneha xisbigu ag taagayna aad tidhahdaan maxay isu raacayeen, isu ag taagayaan, ood laba kalo noo kala saartaan, taasi nama qabato. Dhinac isugu baydha. Murashax iyagu ma huwana laba xil, sida guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani. Hal xil buu huwan yahay, waa murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga. Sidaynu wada ognahay, siyaasadda ama waddamadan aynu joogno ee dimuqraadiyaddu ka hana qaaday ka jirta ama dalalka kale adduunkaba ka jirta, had iyo jeer xisbigu markuu xisbi xukuumi yahay, murashaxa xisbiga xukuumiga ka tartamaya waxa waxyeela oo uu kursigaa ku waayaa ama waxtar u noqda oo u fududeeya kursigaa inuu fuulaa waa waxqabadka madaxweynihii ka horreeyey ee talada dalka hayay. Waxqabadka uu dalkaa ka geystay ayaa u fududeeya inuu kursigaa fuulo. Haddii xisbigaasi dalka burburiyena, sida dunidaba ka dhacday, xisbigaasi hoos buu dhacaa, uu waayaa. Markaa maanta haddii madaxweyne Siilaanyo wax qabtay oo uu dalka horumariyey oo uu waddooyin dhisay oo uu guryo dhaadheer dhisay oo uu waxbarashadii bilaash ka dhigay oo uu tayeeyey aqoontii jaamacadaha oo uu darajadii ciidamada ku tolay oo uu horumar la taaban karo bad iyo berriba dalka gaadhsiiyey, taa micnaheedu waxa weeye waxay ku jirtaa akawnka Muuse Biixi Cabdi. Waa waxa Muuse lagu dooranayaa, waa waxa uu qabtay murashaxii ka horreeyey madaxweyne Siilaanyo wey. Madaxweynaha talada dalka ayaa Allah cimrigiisa raajiye, wuxuu cimrigiisa Allah raajiye, wuxuu qabtay ayaa Muuse akawnka ugu jira. Ama Waddani ha diido ama waddooyinkii madaxweynuhu qabtay tunka intay ku qaataan ha la tagaan Waddani oo xubno naga mid a qabta hay dhahdaane, waxaa madaxweyne Siilaanyo qabtay micnaheedu waa Muuse Biixi baa qabtay. Ta lagu dooranaya wataa weeye. Waa waxaan marka labaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa u damqaday dadkii iyo dalkii uu mas-uulka ka ahaa ee abaaruhu saameeyeen, ee maanta la 7 maalmood ugu jira heeganka iyo ukuurgelidda xaaladaha dadkiisu ku nool yihiin, ee guri wal, degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta iyo guri wal oo gobollada bari ka midaba mid mid u soo istaagay, habeenna u dhaxay, taraag dheer u galay, dhib u mutay inuu soo taabto xaqiiqada dhabta ah lana qaybsado dhibaatada iyo abaaraha asiibay ummaddii soo dooratay uu madaxweynaha u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisaba. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantahay, waad ku mahadsantahay madaxweyne, waajibaadkaagii waad gudatay. Waxaan isna sidoo kale mahadnaq ballaadhan halkan uga jeedinayaa murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbigiisa ee madaxweynaha safarkaa ku wehelinaya, ee iyaguna geed wal iyo guri walba istaagay.
Si ay ugu noqdaan xogogaal oo ay ugu kuur galaan xaaladaha dadkii iyo dalkii ay codka ka doonayeen ay ku nool yihiin. Iyana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin safarkiinna iyo gacanta aad ka geysateen howlaha abaaraha ee dalkeennii ka jiraba. Waxaa intaa ii raaca, dadku wuu tartamaya. Marka la tartamayo waxbaa la kala iibsadaa, waxbaa lagu kala adkaadaa, waxbaa lagu kala badiyaa. Annaku haddaannu reer Kulmiye nahay, damiirkayguuna siin waayey iyadoo dalka ay abaaraha intaa leegi ka jiraan inaannu xaflado waaweyn qabanno, halka Waddani maalin walba aad maqlayso tan iyo maalintii abaaruhu inagu bilaabmeen xisbiga Waddani oo xaflad meel heblaayelay ku qabtay, xisbiga Waddani oo xaflad meel hadda isuu dhanbay xaflad weyni ka jirta oo murashax madaxweyne ku-xigeenkaa maraya, xubno hoggaankiisii maraya, xaflad ballaadhan oo hutaale la soo kareeyey oo kumaankun dadkii laga ururiyey ay ku baxayaan baa yaa lagu qabanaya. Waxaanu leenahay reer Waddaniyow, xafladaha lacagta aa ku qabanaysaan waxaa ka mudan oo ka wanaagsan inaa biyo iyo raashin u siisaan dadka walaalihiina ee tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Sawir la galo iyo xaflado waaweyn waxbay noo sheegi maayaan. Goor gaaban hadalkeed gaaban, hadalka waan dheereeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.